Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamatihiin madax iyo mijo, dadweynaha sharafta leh ee hortayda soo fadhiya. 50 guuradii far Soomaalida ayaynu caawa haynaa. Gabaygan koobanaan tirin doono, dad badan baa af Soomaaliga wax u taray oo qoray, laakiin shan oday baan xusayaa. Waa Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal, humaagaynta ayuu qoray. Maxamed Xaaji Raabi, naxwaha beebarkii ugu horreeyey ama warqaddii ugu horreysay ee naxwaha isagaa qoray. Maanta ragga naxwaha dhiga dhammaantood macallimiin buu ahaa. Maxamed Xaashi Dhamac iyo Cabdulaahi Diiriye Guuleed miisaanka maansada ayay heleen. Doctor Yaasiin Cismaan Keenadiid wuxuu qoray diiwaankii qaamuuskii ugu horreeyey ee af Soomaaliya. Shantaa oday baan ku xusayaa gabayga. Tix waliba qorshay leedihiye qiimo gooniyahe, qiyaastiisa ruuxii barta ka qatanaan waaye, qabyo ugama tago wiil yar baa qow ka raadidee, waa qayladhaan maansadaan soo qadimayaaye, afka ruuxii qiimaynayaa qodob la taartaaye, gabaygani qumbulad xoog leh iyo waa qareen culuse, marna dhaqanka qiil lagu saxiyo waa qalqaalsamee, aan qotomiyo kii xalay hurdada igu qayoodnaaye, iga qabo qun baan kuu furfuri sada qarsoonayde. Qormadaa adduunyada markuu qaadirku abuuray, markii qaaradaha lagu dhiguu qolaba meel joojay, qoys iyo qabiil iyo qudh iyo qoomam wada yaalla, qofba wuxuu Ilaah siiyey buu qiimo geliyaaye, qurub laysma dheero nafluhu waa abuur qudhahe, ha yeeshee qorshiya waxa fadila waa quyuud adage, nin wixiisa quudhsaday lib wuu ka qatanaadaaye, inkastoon xuduud qaybsanoo layna kala qaatay oo qolaba dowlado kaliya qoobad lagu ooday, dhaqankiiyo hiddaa qaaliga ayna qalaynayne, waa qaran astaantiisa lon cidina qaadayne, waa qalabka lagu kaydiyaa qubanaheenniiye, guddidii waxay noo qortiyo kii qabya u yaalla, afku qalin markii lagu xardhuu qiimo leeyahaye, wax qurumo badan joogi karaa shay qoraal gale eh, qur-aankaba iqraa lagu furfuray, qaalo laahuda eh, qobtola oo mixaadha oo irbada yuu qalfoof noqone, qarqarsiga ka fura yuu hundudin qamac abaar weyne, yay qabanin gaajee, intuu qadi lahaa soora yuu qiimo beeline, xurmada qurub gobeed siiya, qarqadhyada ka soo xero gasha oo qolu dugsooneeya, u qasdiya daryeelkiisu waa qodob inoo yaali. Qayaxa oo shareerkiiyo wixii qarin lahaa diida, qadarkiisu meeshuu fadhiyo kor uga soo qaada, wax khasaaro soo jidiyo qursi ka ogaada, qora oo akhriya oo barta oo qoonta ka ilaasha, qawadkiiyo saluugiyo wixii qabada tuuriyeeya, qaradiyo usuga maydhaxda oo qurux ku iidaama, qashinkiyo ka gura huubada oo qururxshaandheeya, qufa oo ka sii daba taga oo qoda wixii aasmay, da'yar yahay khaliifada qabtaa, qaata dhaxalkiinna, ereyada qalaad lama sitee, quba culayskooda qaayiba qaayiba af Soomaaliga qaranka xeel dheere. Qaayiba af Soomaaliga qaranka xeel dheere, qoomiyad waxay naga dhigaa way isagoo qudhahe, qorshayaasha dowladaha jira qayb ha ku lahaado, qaadhaanyabooh iyo hantiga wax uga qoondeeya, sidii qaarig iyo buuniyada qalindaraaleeya, qasaasila wuxuu doonayaa qaalla bixin weyne. Hadal qaawanaan kuma wacna oo qoosimaa dhaliye, quruxdiiyo humaagayntu waa qiimo gooniyahe, qaryaankiisu muusuu ahaa laysma quudhsade eh, qaabaynta hadalkuu farshaxan qurux ku yeeshaaye, qorshihiisa raabbaa lahaa.
Iyo qoraalkiise haddii uu qallooc galo tixdiyo qadanka suugaanta, gaariyaa u qiil bixin jiro qaamudkii galaye, wuxuu keena diidnoo qabtaa loo qiraal yahaye, qaamuus af Soomaaliya loo qadariyaaye, qarnigii la joogaba rag baa qayb libaax gale eh, qiyaastii carraalaan marnaba cidi khilaafayne, Ilaahay jannada ha u qoree, waa raqaali ah. Ilaahay jannada ha u qoree, waa raqaaliyahe. Afka oo la qabanqaabiyo oo qalinku baaweeyo iyo qaladka oo laga tiruu qurux ku yeeshaaye, qalqallooc ka jira boowayaal yuu.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.